Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Ugu dambeyn, ciidamada badda dalka Shiinuhu waxay soo gebagabeeyeen gaaf wareeggii iyo dhoolatuskii muddadii 3da maalmood ee u dambeysay ay ka wadeen xeebaha jasiiradda Taiwan. Dowladda Taiwan ayaa weli sheegtay in la arkayo maraakiib ka tirsan kuwa ciidamada badda ee Shiinaha, balse ay joojiyeen gaaf wareeggii xoogga lahaa oo ay maalmihii saddexda ah ee lasoo dhaafay wadeen. Haweeneyda jasiiradda dowladda isu haysatay Taiwan madaxweynaha ka ah waxay sheegtay in dowladda Shiinuhu ay wadday indhawaalaba gardarro, ayna doonayso jasiiradda Taiwan inay si khasaba kula wareegto. Waxay sheegtay jasiiradda Taiwan inay tahay mid dimuqraadi ah, marnana dadyowgaas oo aanay si hadiyada u siinayn dowladda Shiinaha dhulkooda iyo dimuqraadiyaddooda, taasoo macnaheedu noqonayo inay dagaalamayaan inta qofka ugu dambeeya uu nool yahay. Waxay sheegtay Taiwan inay leedahay saaxiibo caalami ah, kuwaasoo ay isku hadlayn karto had iyo gooraalina garab taagan. Saaxiibada ayay dabcan ka wadaa dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyo. Dowladda Shiinaha ayaan iyadu weli u bareerin weerar ay ku qaado jasiiradda, waana mid had iyo gooraale ka baqda cunaqabatayno dhaqaale oo kaga yimaada dalalka reer galbeedka ah. Inkastoo dowladda Shiinaha ay ceeb ku tahay dowlad iyadoo kale ah awooddaana leh inaanay qabsan karin jasiirad dhulkeeda loo aqoonsan yahay, iyadoonu wada ognahay dowladaha ugu badan ee adduunku inay Taiwan u aqoonsan yihiin inay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, aanana dowladaha adduunku ku dhiiran karin inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha ee dalka Shiinaha. Balse madaxweyne Xi Jinping markiisii saddexaad markii la dooranayay dhowaantan waxa uu ballan qaaday si iyo si kaleba jasiiradda Taiwan inuu ugu soo dari doono dhulweynaha Shiinaha. Innaguna had iyo gooraale waxaynu indhaha ku haynaynaa xaaladda Taiwan iyo Shiinaha iyo sida ay hadba wax isu beddelaan.